Bismillahi raxmaan iraxiim. Astaan TV aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa soonka iyo caafimaadka. Barnaamijka ugu muhiimsan maanta aan ku bilaabeynay waa dadka sokorta qaba iyo soonkooda indhaha maxay u dhimi karaan? Su-aashaas ayaa aan ka jawaabeynaa. Dabcan sokortu waxay ka mid tahay cudurrada muddada dheer dadka haya oo daawo joogtaa la qaadanayo aan laga bogsoon, indhahana waxyeela. Marka qof kastoo sokor qaba waxaa laga maarmaan ah in indhihiisa la kontaroolo ugu yaraan sanadkiiba mar. Dadka sokorta qabaa waa laba nooc. Nooca koowaad ee sokorta oo dadka dhalinyarada ku dhaca ee la yidhaahdo type 1, iyo nooca labaad ee type 2 la yidhaahdo oo dadka waaweyn ku dhaca. Labada indhaha way saameeyaan labaduba. Marka waxay cudurka sokortu wuxuu waxyeelaa xididada yaryar ee dhiigga ee geeya indhaha ayuu waxyeelaa. Waxaa la yidhahdaa microangiopathy. Marka kulamaa sanooyinka uu qofku sokorta qabo ay dheeraato, kulamaa khatarta inuu indhaha waxyeelo ay badanayso. Haddaba soonka maxaa iska bedelaya? Dabcan dadka sokorta qabaa soonka waxay u baahan yihiin si gooniya inay isku xanaaneeyaan oo raashinkooda iyo dawada ay qaadanayaan iyo saacadaha soonka ay isku habeeyaan. Laakiin nasiib wanaag indhaha waxba kama bedeleyso. Sokortii haysay iyo bisha soon hadduu soomo, indhaha wax gooniya oo ay u dhimayso ma jirto. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka dawooyinka indhaha qaata bishii soonna ay soo gashay, goojadii isha lagu dhibciyey soonka ma ka jabinaysa? Arrintaasna dabcan culimmada fiqiga way ka hadleen. Indhuhu kama mid aha meelaha caloosha iyo ka galayaan nafaqadu ay ka gelayso. Marka dhibicda isha lagu dhibciyey aadna way u yar tahay, mana gaarayso calooshii iyo jidkii lagu afurayey ma gaarayso. Marka goojooyinka indhaha lagu dhibciyo waxaa la isku waafaqsan yahay inaanay soonka jabinaynin. Waxaa dhacda marmar dhibcaha qaarkood, kulligood ma wada aha, oo isha lagu dhibciyo inaad ka dareento dalqada, dawada dhadhankeedii inaad dalqada ka dareento. Taasina wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Hadduu dareemo qofku wuu iska tufayaa, ma liqaayo, waxna ma dhibayso. Marka guud ahaan goojooyinka indhaha lagu dhibciyaay soonka ma jabinayaan. Marka goojooyinkii indhaha lagu dhibciyey waxaan nidhi soonkii ma jabinayaan, waxna uma dhimayaan. Su-aasha labaadina iyana waxa weeye, dawooyinka la qaato ee indhaha lagu dhibciyo waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo 6 jeer maalintii ku dhibci. Qaarkood waxaa dhici karta in lagu yiraahdo 2 saacadood oo kastaba ku dhibci. Sida guud ahaanba markaa waxba ay u dhimayaan ma jiraan. Dadka sokorta qaba waxba iska bedeli maayaan dawooyinka indhaha ay qaadanayeen iyo qorshahoodii bisha soon waxba kama bedeleyso. Waa sidii ay dawada u qaadanayeen ayay u qaadanayaan. Waxaa dhici karta dadka sokorta qaba in marmarka qaarkood xaalad deg deg ah oo isha ay u baahato in lagu sameeyo laser. Mathalan xidid baa dhiig yar ku furmay qofkiioo sooman, laser baa lagu xididkii lagu joojinayaa, soonkii waxba uma dhimayso, iyadana waa caadigeedii. Waxaa dhici karta in loo baahdo in cirbad lagu duro isha gudaheeda, intravitreal injection, noocyo dawo ah. Sidoo kale iyadana soonka waxba uma dhimayso Oo ma ahan qalliin weyn. Sidoo kale soonka iyo baahidaas dheer iyo qofkii haraadka badan amay indhihii wax yeelayaan? Maya, iyadana indhihii waxba ma yeelayaan. Marka qofka soonkiisa si kastoo uu indhaha uga jiran yahay waxba uma dhibayso. Marmar waxaa dhacda dawooyin afka laga qaadanayo in qofka loo qoro oo indhaha ku saabsan, kiniini baa dhici karta in loo qoro. Marka wuxuu u bedelanayaa labada waqti oo waqtigii afurayay iyo waqtigii saxuurka oo uu dib u dhiganayo ilaa 4:30 ama 10 saac iyo bar, saacadaha ugu dambeeyo aadaanku uu soo dhow yahay ayuu qaadanayaa dawadii kale ee waqtigii labaad. Marka guud ahaan waxaan kusoo khatimayaa, soonku indhaha wax dhibaataa u leeyahay ma leh, dawooyinka la qaadanayana wax dhibaato ay u leeyihiin ma leh. Dadku inay soomaan bal caafimaadkooda ayaa ku jira. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin Astaan TV. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.